Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, waa walaashin Sadiiqa Siman iyo mar kale, maasha Allah. Maanta maxay wadaa Sadiiqa Siman? Alaabta hortiina ka muuqatay wadaa maanta Sadiiqa Siman, maasha Allah. Alaab aada iyo aad maaragta taya u leh oo maaragta aad ku liibaaneysaan oo aniguna aan ka faa'iiday. Mar walba wixii aan ka faa'iiday ayaan asxaabteeda idiin soo bandhigaa, waa ogtihiin. Marka alaabaan ka faa'iiday ayaan idiin wadaa, maasha Allah, oo idinkana idin raali gelin doonta. Alaabtan oo dhowr noocooda. Alaabta dhinacaas kaga muuqata waa taqaana Herbalifeta. Herbalife idinkama sheegayo, waayo dhowr maraan soo geliyey channelka, dib u booqda insha Allah. Laakiin maanta waxaan wada waa alaabtan kale oo hortiina ka muuqata, maasha Allah. Xabad xabad baan idinkugu sheegi doonaa. Okay, way xiran yihiin asxaabteeda, waa ujeedaan. Alaabtaas waxa waaye alaabta jilbaha. Qofkii jilbaha xanuunayo ama jilbaha robadiisna ama any kind of pain oo dhinac kasta xanuun kasta ha ahaato ayaad u isticmaaleysaa, maasha Allah. Aada iyo aad bay ayaadna maaragtay aada uga heli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, Rabbiga raxmaanka ah. Okay, waxaa ku xiga unsi waaye, waa ujeedaan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay alaabtaas Xaaji Macow, waxaa idin dhahay caadi maahanaan ku dhahay, meesha iga shidaan ku dhahay. Alaabtaas aada iyo aad bay maarata markaa guriga u shidid aada iyo aad baa ay u qancinaysaa qofka markaas maaragta aada ugu diyaar garowday. Marka uunsigaaseyto run ahaantii waa isticmaala aniga, aada iyo aadaan uga helay. Waxa meesha yaallo o dhan horteyda yaalla ama hortiina yaalla waa dhammaan waxaan isticmaalay. Mar walbana waxa markaa ani isticmaalo ayaan idiin soo bandhigaa. Hore idinkugu sheegay, wixii shaqeeya waa shaqeeyaan baa idin leeyahay, wixii aan shaqeyna ma shaqeyna idin leeyahay. Marka anigoo xaysiiniga ahayn, alaabtaan alaab shaqeynaysa waay. Run ahaantii waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta, maasha Allah. Next waxaa noo ah alaabtan, maasha Allah, waa bushimaha qaleylka qaboobaa la galay. Waxaa idin dhahay alaabta bushimaha waa fitamiino iyo alaab laysku keenay waaye, maasha Allah. Aada iyo aad bay maaragtay bushimahaaga qurux kaaga dhigaysaa, jileec kaaga dhigaysaa, aadna uga faa'iideysaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Alaab badanaa meesha taalo run ahaantii. Midkaas kaleeta, maasha Allah, asxaabteeda, alaabtan ayaan rabay inaan idiin sheego. Okay, alaabtaas waa qadareyn. Qadareyn qofkii yaqaan waa yaqaanaa, qofkaan aqoonna waa loo sheegaa, maasha Allah. Alaabtan qadareenka caadi ma ahan, korkaa marsanaysaa. Waa alaab aada iyo aada u caraf badan, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Yaa hadda waxba idinma sheegaan idin dhaha asxaabteyda. Alaabta maanta waa taasaa. Alaabtaana waa alaabaan ka faa'iiday. Alaab maaragtay run ahaantii ama xaysiy ama wax iga ahna ma ahan, waa alaab aan isticmaalay oo aan ka helay. Wax walbana markaan ka helo waan idiin soo bandhigaa, asxaabta igu qaaliga ah. Marka telefoonada iyo qof kasta meeshuu joogana waa loo soo diraya, waa loosoo ship garaynaya, insha Allah. Telefoonada aad ka heli kartaan ama aad kala xiriiri kartaanna, maasha Allah, waa sidaan.
Waa 512-669-1750.
Again.
Sheeka.
512-669-1750.
Okay, haddii kalena waxaa idiin soo dhigaa meesha hoos descriptionka idiin soo dhigaya, insha Allah. Halkaasaad ka heli doontaan telefoonada. Alaabtaaseytana waa alaabaad ka heli doontaan completely, aad aad iyo aad idiin qancin doonta. Mid jilba ha noqoto, midkii guriga lagu carfinaya ha noqdo uunsiga ah, alaabtii bushimaha ha noqoto oo maaragtay bushimaha qabow maadaama la galay, waa ognahay bushimaha inay dildilaaca ama qolfo korayaan oo fitamiino laga sameeyay inaba caadi ahayn. Ha noqoto maxay ahayd qadareynkii oo korka la marsanayay oo asagana aan caadi ahayn. Waxaad ka heli kartaan waa telefoonadaas hadda la yeeriyey. Anigana descriptionka idiin soo dhigaa, insha Allah, qeybta commentiga.
Marka waxaan idinkaga sii tagay, asxaabteeda qaaliga, intaanu ka kulmi doono canjaladan canjalada xigta, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.